Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waa maalin Talaada ah, waa 4ta bisha Agost. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbad caalamkan uga sugan tihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa xaaladda aan dhihi karna yaqiin la'aan ee gobolka ka taagan. Waqti Trump uu leeyahay Iiraan waxaan siinayaa fursaddii ugu dambeysay, laakiin hadalka Trump markii laga soo tago, maalmaha yar ee soo socdo laba shay keliya ayaan horyaallo oo aanan mid saddexaad lahayn. Laba shay oo aanan mid saddexaad lahayn. Ninkan waxa uu yahay generaalkan Iiraaniga waan arki doonaa ayaan horyaallo in dagaalkan wadahadal uu ku dhammaado, oo hadda qof walba uu filaya wadahadalkan hadda la fili doono, la filaya micnaha maalmaha yar ee soo socda in ay tahay fursaddii ugu dambeysay. Micnaha xitaa Trump naftirkiisa markuu leeyahay waa in micnaha wadahadal kale uusan jirayn, micnaha wax raje uusan ka qabin wadahadal kale inuu dhaco, yaa imaa dagaalkan micnaha in uu sidaas ku dhammaado, lagu heshiiyo, Hormus la furo, umuuraha ay sideeda kusoo noqdaan, ya in aan ballan la leenahay shay aan dhihi karno micnaha dagaal guud, total war markay leeyihiin oo kale, alxarb ashaamila, micnaha dagaal guud oo kale, in Maraykanka iyo mandiqada dhan micnaha xaaladdaas saamaynteeda shaki la'aan aanan laga soo waaqsan doonin. Shay waxaan ka hadlaynaa micnaha aad ku tilmaami karto yowm alqiyaama musaqar ah, micnaha yowm alqiyaama yar, haddii gobolka uu isu bedelo micnaha marxalad dagaal guud ah. Waqti dhinaca Kuwait, yani hadda ila sawiro dalka Kuwait. Kuwait waxaa laga baqayaa mandiqada haddii dagaal micnaha guud uu qarxo, dagaal rasmi oo Maraykanka dhaco, ciidamaan geyni kan, in dabcan xulafada Iiraan ama Xashdi ha lagu magacaabo ama maleeshiyaadka kale ay leeyihiin marka ugu horsana Kuwait ayaan qabsanaynaa. Laga yaabo khariirada in la bedelo. Micnaha waxaan ka hadlaynaa scenaariohaad yani aanan caadi ahayn. Laakiin inta qodobkan aanan gelin, aanan ka hadlin, ka hadal micnaha maanta sida xaalka uu yahay, qodob baa ii qoran dabcan aan idinla wadaagayo. Yani runtii waxaan rabaa inaan wax yar yara fiirino xaalka Etoobiya oo runtii saacadihii lasoo dhaafay dhacdooyin aanan caadi ahayn ay ka socdaan. Muuqaalkan marka koobaad ila fiiri. Muuqaalkan kolonyadan waa xuduudka Suudaan iyo Etoobiya. Dhinaca Etoobiya waa boqolaal askar ciidanka federaalka Etoobiya oo maxaabiis ahaan jabhadda Tigreeda TPLF ay qabsatay, micnaha ay qafaalatay, sababtoo ah waxaa ka dhacay dagaal yani runtii saacadihii lasoo dhaafay aanan caadi ahayn oo gaaray xuduudka Suudaan iyo Etoobiya, sida hadda muuqaalkan uu muujinayo. Warbaahintana ay bilowday in ay ka hadasho, sida hadda meeshaan oo kale malafkan dhan, faylkan dhan oo dhammaystiran Aljaziira u samaysay. Dagaal sokeeye gobolka Tigree ayaa mar kale micnaha ballan la leenahay, micnaha aragnaa barnaamijka Maa Waraa Alkhabar ee wararka ka dambeeyo waxay oga hadlayaan xaalka Etoobiya, in dagaalkii ciidanka Etoobiya micnaha iyo jabhadda Tigreeda, Addis Ababa ilaa iyo Khartuum, furitaanka micnaha jabhado kale cusub, micnaha loolanka mandiqada ka hadlaya, loolan kale oo micnaha jabhadda TPLF iyo ciidanka Etoobiya mar kale dagaalamay, dagaalka jabhadda Tigreeda iyo ciidanka Etoobiya gaaray xuduudka Suudaan. Isla waqti aan aragno dhinaca kale xaalka Fano. Haddaba isla Itoobiyada micnaha xaaladan wajahayso, kunkaas mashaakil wajahayso, isla waqtigaas tobaneeyo saldhig ayay Soomaaliya ku leedahay. Inta qof kasta Soomaaliya ugu yaqaana shaki la'aan, macluumaad cusub aan kula wadaagaya ma aha. Magaalo macnaha koonfurta Soomaaliya meeqa magaalo ciidanka Etoobiya jooga ma tirin karta? Haddaad adawaan tirini, taklufada ku baxaysa ma qiyaasi kartaa? Waqti saldhigba saldhigga kale uuna dhulka mari karin. Macnaha ciidanka Etoobiya ku sugan koonfurta Soomaaliya, haddii saldhiggan magaaladan ciidanka ku sugan wax loo geynayo, dhulka ma maraan, ma mari karaan, waa in diyaarad lagu qaadaa. Taklifada ku baxaysa waad iska qiyaasi kartaa, macnaha malaayiin ayaa ku baxda. Ani waxaan aaminsanahay nidaamka Abiy Axmed aslan arkaanta uu ku taagan yahay waa malaayiintaas isticmaarka galbeedka uu siiyo joogitaanka micnaha dalkanaga uu jooga ciidanka Etoobiya, malaayiintaas lagu siinayo il dhaqaale, micnaha waa il dhaqaale. Micnaha ciidamadan hadda Ugandhayska, Burundayska, Etoobiyaanka, Kenyaatiga, micnaha waa il dhaqaale. Ya salaam, lacag ya heli karo, lacag ya heli karo. Micnaha halkaasaan iska joognaa, malaayiin ayaana la siinaya.
Inkastoo Maraykanka uu sheegay Sebtembar tanada sanadkan aan ku guda jirno inta una dhammaanin, Sebtembar ma ahan, December bisha ugu dambaysa sanadkan, in uu joojin doono gebi ahaanba mushaaraadkii micnaha ciidamada lagu magacaabo Midowga Afrika Soomaaliya jooga la siin jiray gebi ahaanba, micnaha Maraykanka inuu ku dhawaaqay inuu joojinayo. Waana tii aan arkayna kulankii ugu dambeeyey ee Midowga Afrika Addis Ababa uu ku yeeshay, waa tii Antonio Guterreska Qaramada Midoobay uu tuugsanayay caalamku lahaa ciidamadan micnaha ciddii lacagtooda bixin lahayd ayaa la rabaa. Shay fadeexad ah. Soomaaliya ummad taariikh leh, muslim ah, 20 milyan oo qof ay ku nool yihiin, weligood dad wax iska celin jiray, weligood dad macnaha wax iska celin jiray ayaa laga yaabaa maanta in aad aragto qof Soomaali oo hadlaayo, shir jaraa'id hayoo leh, mas-uul ay hoos uga qoran tahay, waxaan codsanaynaa bil in loogu daro, waxaan codsanaynaa in ciidamo kale la keeno, qof Soomaali oo la ilaalinayo. Micnaha qof Soomaali ah, fikirkaad aaminsan tahay noocuu ahaadaba, ilaahuma dhinaca madow a dayaxa caabudid, qof madow oo Soomaali ah oo le waxaan u baahanahay macnaha in la i ilaaliyo, cid i ilaalisaan u baahanahay. Shay waxaa weeye taariikhda ummaddeena aanan soo marin, oo fadeexad taariikhi ah, sida ay dhahaan Masaarida, fadiixa bijalaajil, micnaha fadeexad raranoo kabaaladeedii wadato. Mas-uul Soomaaliya shir jaraa'id hayoo le ciidamo, weliba haddama ciidamo waqtigan caalamka wax kasta isbedeleen, wax kasta isbedeleen. Elon Musk, Elon Musk, yani fiir, waayadii hore waxyaabihii la qalin jiray, ninka ugu bilyaneersan caalamka, 250 milyan ay Twitterka kala socdaan, caalamkii oo dhan uu arko, ayaa si cad kuu leh ani khalaas, ani muslimiinta waan ka soo horjeedaa. Waraysigii ugu dambeeyey maxaan ka soo horjeedaa, ma raba inay galbeedka joogaan. Bal Marookaanka markii ay dhacdadii u dambeysay, waa tii aan arkaynay Sabta wa Maliila, micnaha labada cad ee ku xisaabsan juqraafiyan qaaradda Afrika Maroc, laakiin Spain ay leedahay. Marookaanka ku yaacay waa kii ku tilmaamaya sida micnaha zombie oo kale. Cadiro film wuxuu ku cabiray micnaha zombie lala dagaalamay. Wuxuu yidhi qaabka ugu wanaagsan ee loola tacaamuli karo Marookaankaas muslimiinta ah waa inaad qore boobe buuraha ku rakibato oo sida micnaha zombiga aad u layso, sida maarata aflaamta zombie buur fuulayo kale, derbiyada soo qabsanayo, la laynayo aflaamta. Micna cad kilib oo noocaasoo kale uu ku cabiray. Waqti caalamku sidaas uu yahay, wax walba isbedeleen, anaga dalkanaga arag, afar dowladood oonan muslimiin ahayn ayaa jooga, Kristan ah. Shalay Uganda waxaa daaha laga qaaday taalo loo dhisay walaalka Benjamin Netanyahu, walaalka Benjamin Netanyahu oo 1976dii lagu dilay dhacdo ka dhacday diyaarad lasoo afduubay oo kadibna ciidan gaara usoo direen garoonka Entebbe ee Uganda lagu dilay, taalo loo dhisay oo hogaamiyaha ciidanka Uganda uu leeyahay geesi buu ahaa, waddadiisa ayaan ku soconaynaa. Israa'iil iyo isticmaarka iyo midigta galbeedka uu ammaanayo, laakiin qof Soomaaliha u yaqaano ciidanka Midowga Afrika ninkaas ciidankiisa micnaha Katholiika. Marka waxaan ka hadlaynaa shay aanan caadi ahayn. Teeda kale, waxaa jirta macluumo khatar oon rabo in aan kula wadaago oo aan sheegay 24kii saacee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo waxaa booqday xubin Congress midig xag jira, magaciisa u kaada fiiriya, cad yaro clip aan ka sameeyay aslan Twitterka aan ku faafiyey. Waxaa la dhahaa waa kana, micnaha waa xubin Congress Maraykan lagu magacaabo, waa kana, micnaha Ronny Jackson. Ninkan Kismaayo tagay, Axmed Madoobe ayuu la kulmay. Haddaba ninkan waa nin Islamophobic ah, waa nin midigta xag jirka ah, waa nin islaamka neceb. Qoraalkan uu soo qoray 30kii bishii Luuli hadda aan naga soo dhammaatay, micnaha wuxuu ku leeyahay, fiiri, muslimiinta muhaajiriinta ka imaanaya dunida saddexaad ee muslimiinta ee Maraykanka kusoo qulqulayo, Maraykanka waxay u malaynayaan micnaha their own as their, micnaha dhul ay leeyihiin oo kale. Wuxuu leeyahay, fiiri mudane muwaadinka Soomaaliyeed, haddaanan ka hortegin oo meeshooda aanan ugu tegin, haddaanan meeshooda aanan ugu tegin oona kala qaybinin oona burburinin, waxba ma ahan.
Waxba macnaa wuxuu yidhi waxba ma nihin. Ronny Jackson haddaanan annaga meeshooda aan ugu tag, waa nin sahyooni ah, waa nin Israa'iili, macnaha waa nin Yahuudi ah. Nin waa kana isla markiiba wuxuu tagay Kismaayo, hogaamiye kooxeedkan la kulmay. Qofkan waa isla ninka fikirkan aaminsan. Ninkan keligana ma ahan, afar meel walba Soomaaliya niyadaada kusoo dhacay sidaasi u wareegayaan ee la kulmayaan. Micnaha waxaan ka hadlayna anaga mas-uuliyiin Amerikaana kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xubno Congress cunsuriyiin ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay wajahaysa waad aragtay, meel walba siday u caayayaan, waa dadka caayo. Markuu ninkan la kulmaayo, wuxuu la kulmayaa micnaha falsafo ah ka aargoosi, ka aargoosi Soomaalida, ka aargoosi Muslimiinta. Ninkan Kismaayo jooga Amerikaanka ah wuxuu ku baaqaa Muslimiinta Maraykanka, xitaa kuwa ku dhashay, xitaa kuwa diinta Islaamka qaatay ee caddaanka ah, in la tarxiilo. Laakiin waa kan hadda Kismaayo jooga. Hada micnaha xaaladan hortaala ma aragtaan? Xaaladdaas ayaan hortaalla. Allah almustacaan. Haddaba marxaladda hadda aan ku jirno mandiqadda gobolka Khaliijka, waxaan dhihi karnaa micnaha marxalad yaqiin la'aan ah. Marka koobaad, Ilaahay keli unbaa yaqaano umuuraha meesha ay ku biyo shubanayaan. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Maalmaha soo socda, sidaan sheegnay, imaa dagaal shaamil ah ya imaa in wadahadal laga gaara yani. Haddaba Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxaan siinayaa fursaddii ugu dambeysay, last chance, micnaha fursaddii ugu dambeysay ayaan Iiraan siinayaa. Micnaha isaga markuu leeyahay fursaddii ugu dambeysay ayaan siinayaa, waa micnaha wadahadal kale intaasoo mar ayaan kulmaynay, wadahadal kale xitaa cidna aaminaysa ma lahan. Ya inuu isu muujinayo micnaha isla Iiraan ha baqda ama waxyaabahaas, laakiin mar walba ay dhahaan aslan dhinaca Iiraan annaga kama qayb galay, yacni wadahadalkaada kuma jirno. Sida inuu dhaho kale Iiraan iyo annaga waan la hadlay, waan wada hadlaynaa, isla markiiba Iiraaniyiinta ay dhahaan maya, ma wada hadlayno. Dhinaca kale, ninkan lagu magacaabo Muxsin Ridaa'i oo ah la taliya saro Iiraani ah dhinaca ciidamada, ninkan wuxuu ku leeyahay hadda sidaan ognahay Iiraan waxaa saaran go'doon Maraykanka dhinaca badda, oo micnaha maraakiibta Iiraan ka soo baxaysoo kale, shidaal ama xitaa kuwa rayidka caadiga ah, Iiraan micnaha ayna geli karin, oo duqaynaya Maraykanka maraakiib diyaaradahaas ka soo kacaya, maraakiibta ay bartilmaameedsanayaan micnaha xeebaha Iiraan iyo maraakiibta Iiraan. Haddaba Muxsin Ridaa'i wuxuu ku leeyahay Maraykanka hadduu go'doonkaas naga qaadi waayo, Maraykanka haddii go'doonkaasna saaran uu naga qaadi waayo, annaga wuxuu yidhi waxaan bartilmaameedsanaynaa, micnaha waxaan geysanaynaa ayuu yidhi khasaaro aan laga soo waaqsan karin ciidanka Maraykanka gobolka ku sugan iyo masaalixda Maraykanka iyo maraakiibta Maraykanka oo caadiga xitaa kale. Micnaha Muxsin Ridaa'i wuxuu ku leeyahay go'doonka naga qaad, haddaad qaadi weydo annaga micnaha waxbaan bartilmaameedsanaynaa, micnaha masaalixdada dhan gobolka waan bartilmaameedsanaynaa. Marka hadda waxaan hor yaallo go'doonkan hadduu sii saarnaado, Iiraan waxay ku leedahay annaga waan rado ficil weyn ayaan samaynaynaa. Taklufada hadda sida maalan wargeyska waxaan arkaya The Guardian oo qorayo Trump micnaha dagaal total war ahna dhammaystirana ma awoodo, xaaladana waa xaalad khasaaro badan. Micnaha wuxuu sameeyay xaalku ku adag ay ku leedahay. Teeda kale, labadii maalin lasoo dhaafay fadeexadda ugu weyn ma ahayd mataqaana waxay ahayd oo warbaahintan ay ka hadlaysay ilaa iyo shalay. Ani inaan mawduuc ka sameeyan rabay, laakiin shalay kama samaynin. Kadib markii wasaaradda Pentagonka Maraykanka ay ciidamada Maraykanka, ciidanka caadiga, afraadda caadiga, macnaha infantryga, ayaa loo diray fariimo ah: qofkii haya fikrad la tacaamulka Iiraan iyo dagaalkan sida aan ku dhammayn lahayn, bal fadlan hanala wadaago. Macnaha askarta caadiga emailo loogu diray, fikrad ma haysaa? Haddii aad fikrad hayso nala wadaag la leeyahay. Marka waxaan ka hadlaynaa shay macnaha sida inuu dhalo madaxa la galay oo kale, fi cunuqi zujaaj sida la dhaho.
Oo micnaha si uu oga baxa aqoon la'yahay. Fa marka maalmaha yar ee soo socda xaalku waa sidaas, in heshiis uu dhaco waqti Iiraan ay leedahay. Xitaa haddii heshiis uu dhaco, Hormuz sidiisa hore ma sii ahaanayo. Midda kale, haddaad u fiirsato Iiraaniyiinta waxay aad ugu dadaalayaan mar walba oo yani Trump fiir, waxaad arkaysaa inuu leeyahay maanta wadahadal ayaa noo furmaayo berri ama isbuuca soo socda, kadibna isla markiiba ay leeyihiin maya, maya, kuma jirin. Isla markiiba horey ka beeninayaan, ayagoo isle micnaha Trump haddii adinka uu dhaho anaa wadahadalka waqtiga la qabanayo anigaa dooranayo, anigaa ku dhawaaqay, micnaha sida inaad u muuqatoo kale in adiga lagaa adkaaday, lagu jebiyey. Ciyaal waxaan xasuustaa waa laba canugoo yaryaraa, hooyadood markii ay micnaha guriga ka baxaysoo kale, midba midka kale wuxuu rabaa inuu asaga iyo cidda ugu dambe hooye macsalaama, macsalaama markay dhahdo, ah anigana macsalaama, anigana macsalaama. Micnaha mid walba wuxuu rabaa in asaga qofka macsalaama la inuu asaga iyo ciyaalkaas yararka hooye macsalaama markay dhahdo, kan kale la aniga ay dhammaa, aniga ay hooye macsalaama, kan kale aniga ay hooye, shay aana dhammaanaynin. Xaalka Iiraan iyo Maraykanka micnaha waa sidaas. Markastoo Maraykanka Trump uu dhaho kale wadahadal ayaa micnaha mathalan Iiraaninta Iiraan no no no, ma una wadahadalka kuma jirno, ayagoo u arko micnaha in adiga lagu keenayo meesha wadahadalka, micnaha sida in lagaa adkaaday oo kale. Iiraaniyiinta markaan ka hadlayno, micnaha qowmiyadda Iiraannimada, qowmiyadda Farisiga, micnaha ninkaas hadda maanta Yurubiyaanka sida uu kuu leeyahay oo kale, aniga taariikh dheer ayaan leeyahay, sidaan ayaan ahay, kan ayaan ahay, xadaarad, micnaha isla sidaasoo kale ay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu, bal inay shucuubta Aariyiinta yihiin ayay aaminsan yihiin. Dhinaca micnaha cirqiga Iiraaniyiinta micnaha ma dareemayaan, micnaha dhinaca cirqiga ayaga waxay aaminsan yihiin micnaha shucuubta Aariga in ay yihiin, sida Yurubiyaanka oo kale inay cad yihiin. Mar walbana way ku soo celiyeen xataa Iiraan magaca wuu ka imaaday Iiraan, micnaha shacab Aari ah, micnaha waxay ku leeyihiin sida Yurubiyaanka oo kale aan cadnahay. Waana sababta xitaa Carabta fiiriya, xitaa shiiciga Iiraaniga ah wuu yasaa shiiciga Ciraaqiga, sababtoo ah adigu waxaa tahay bashar ilaa heer naga yara hooseeyo, annaga waxaani Persian. Ummad micnaha taariikhdaas dheer leh ayuu u malaynayaa dad aanan wax mabaadi iyo qiyam, yani wuxuu u malaynaya wax la iska siri karoo kale waxay tahayba Iiraan, laakiin waaqic macna sidaasuu ku leeyahay. Waa umma micnaha ulii ba'sin shadiid, waa umma ulii ba'sin shadiid. Dagaalkii fiiri, ila sawiro dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee 8da sano socday, 79kii soo bilowday, 79 adu yani fiiriya, waa isla waqtigii kacdoonka uu dhacay, yani kacdoonka Iiraan, kacdoonkan hadda mathalan Shiiciga 1979ka ayuu ahaa. Bil sanad 2 sano kadib waxaa qarxay dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaq oo ahaa ciidamada ugu xoogan oo waqtigaas dabcan wadamada Carabtuna ay taageerayeen, bal Maraykanka naftarkiisa oo taageerayay Iiraaniyiinta. Ila sawiro midka hadda mataqaana lagu magacaabo Rida Bahlawi, sahyuuniga hadda noqday, waagaas duuliyuu ahaan jiray dabcan, duuliyo yani waagii inta aabihii aan la ridin. Wuxuu u soo bandhigay, ila sawira, ciidanka Iiraan ee kacdoonka Islaamiga Shiiciga inuu kala qayb qaato dagaalka, micna isagoo duuliya diyaaradeed. Marka waxaan ka hadlaynaa ummad aaminsan kibriyaa. Ummad walboo sidaas aaminsanna lama qabsan karo. Dagaalada haddaad u fiirsatana ma ahan micnaha in madaxa lagaaga istaakeliya adig karaamada haddii lagaa dilo. Ciyaalkaada maanta haddii ay kusoo koraan 20 sano, waa ciidan nabad ilaalin, waa lagu ilaalinaya shucuub wax kaa kale aysan jirin, shucuub cadow ah, isku diin ahayn. Micnaha ciyaalkaas macnaha sidee noqonayaan mustaqbalka? Digaag ayayna hooskooday ka cararayaan. Qof la leeyahay waa lagu ilaalinaya, ciyaal warbaahinta ka maqlaaya waa nabad ilaalin. Sidaas ani waxyaabaha micnaha nasiixooyinka dadka aan waxaa ka mid ah, lacalla ciyaal haddaad leedahay, ka ilaali telefishin walba ama warbaahin walba oo adeegsata kelmadda ciidanka nabad ilaalinta. Kelmadaas macnaha cid walba oo adeegsata ciidanka nabad ilaalinta, micnaha ciyaalkaada ka ilaali. Khatar waa shay khatar ah. Ciyaal micnaha qadaadka ku socda imaanaya, gacmahana ay lugaha uga yaalaan, Dhegta ka neefsanaayo, dalqada wax ka shay waxaan ka hadlayna micnaha waxaa imaan doona ciyaal micnaha dabcan waxaan ula jeedaa wax mabaadi aanan lahayn, laa soomaalinimo, laa islaamnimo, laa karaamo lagu istaagi karo. Waxyaabaha ummadaha keena inay dhulkooda difaacdaan in ay tahay ummad nool micnaha waa cunfuwaankaas. Adiga ka Soomaali ah ummad waxaa lagugu yaqaanay qallafsan oo wax iska celisa. Bortuqiis ayaanan ku qabsan weligaa. Fiiri, weligaa Itoobiyaanka kaa badan ayaa deris la ahay, kaa diin duwan, laguma qabsanin. Kun yani fiiri, 200 oo sano ka yar unbaa lagu qabsaday. Weligaa waxbaad iska celinaysa, weliga adiga macnaha cidda laga baqaaya ahay, yani adaa lagaa baqaaya. Laakiin dad aanan taariikhdaada aqoonin, waxaa tay aanan aqoonin, masaalixdooda ciriiriga keliya fiirsanaya, in ay magacaada ku qaraabtaan waa lagu ilaalinaya ku dhahaan shay waxaa weye taariikhdaada aanan soo marin. Shucuubta hadda maalan Iiraaniyiinta, Turkida wax ka soo dhac lama qabsan karo. Turkida lama qabsan karo, Iiraaniyiinta lama qabsan karo, yaanan kaloo la qabsan karin. Bal xitaa Masar, iyadoo dowlada qowmi qowmi ay yihiin, haddana Masaaridoo kale way adagtahay micnaha hadda Masar, sababtoo ilaa heer qowmiyad Masar taariikha ayaa ku jira. Middaas waa middaas. Adduunka hadda maanta wax walba isbedeleen. Ummad walba oo aanan taariikhdeeda, sharafteeda iyo cizadeeda iyo karaamadeeda, diinteeda iyo waxa awoodda siinaya aanan ku dhegin, wallahi inayna wax mustaqbala lahayn, wax mustaqbala inayna lahayn, khalaas. Marka insha Allah waan idinla socodsiin doonaa kayfa tajri alumuur, xaaladuhu sida ay yihiin insha Allah. Xalaqadan intaan ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.